Ma caawin karaan hal
War Daahir, anaa markhaati kaa ee fiiri, dad badanoo ku gaarina arkay, dad badanoo
Anay iga masayrsan yihiin, dhegayso.
Laa ilaaha ila Allah Muhammad rasuulullah.
Marka gabdhaha markay maseyraan, Fiiri, gabdhaha markay masayraan, waxaa la yidhi gabar markay maseyrto, Ilaahay kuma sabadiidayso, waxaa la siiyaa maseyrtir. Rag markuu waxaa la siiyaa.
Walaal, ani hadda fiiri, Maxaa la dhihi jiray, Dairow, walaal, ani sacadaa bay dhaleen, saacaas ka bilaabatay, ma fahmaysa? Abgaal waaba inkiraa because weligay garab ima siinin, ima caawinin. Micnaha markaa dhintaa aa geel ii qalaa miya, markaa wax liima siiyaa ku dhaa, garab ima siiyo. War fiiri, maanta guri kiraa teganahay, cunug yaraa haystaa, liiguma biilaa ku dhaa, ma fahmaysaa? Maanta hal Abgaal idhahay niin daansi bil walba anaa meel u saara xataa ma arkinaa ku dhaa. Bil walba hadda fiiri, guriyaa deganaa, kiraa deganaa, qof xataa ay kafaalo qaado waa waay, ma fahantay? Abgaal maxay u yihiin? Hay, Abgaal maxay u yihiin? Maxaa aniga ii dhaleen haddaana bisha xataa giri iga dhiibi karin? Hal qofooda oo intaas maxalla ay yihiin, hal qofood xataa ma laga dhex waayey maxalla Abgaal? Daayiro, adoo Ilaahay ka cabsana, hal qof oo niin daansi garabaa siinayna dhahda ma aragte? Aabbahay waa dhintay, cid ii joogta ma lahane oo garab isiinayse. Hal Abgaal ma lahaya hadda oo idhaha niini anaga.
Bal aamus, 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 hal mar ii kaadiye, muhiim ii kaadiye.
Haye, Abgaal oo ceebta dhacaysa waa aragtaan.
Bal nini dansi weyney Abgaalki lahaay waxbaan qabanaynaa, bal nini wuxuu qabta haddaa wax taraysiin.
Kashiito bal.
Soo 12 kuma daawanayso
ku jirtaan ku nici rabaaye, sug bacdi tookadaada.
May weyney, bal may waa ka quusaynaa weyney gabadhan.
May, iga dhaaf, iga dhaaf. Abgaal wax weydiima kare. Haye, una haye.
Daahiro.
Haye, mudgal.
Oo suuqa ma ka maqasho Anfac laba ilmee dhashay iyo cunugay leedahay iyo daraamada ee TikTok ku dhex wadaan dadkan? War Daahirow, shaqa abuuraa samaysanayo, dad shaqa la'aane aa shaqo u samaysa, candhaweynow adima dhino.
Candhaweyne canta tabka ceesaantow.
Shaqa abuuraa samaysanayo, habeenkaa TikTok soo kortid, subaxi annaga dariishadaha waa noo shidan yahay abo mawaad.
Dhegayso.
Daaro, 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 shaqadan badi aniga xataa kukuleetarka diyaar noo yaha kukuleetarkeena. Daaro Calisabo 1 milyan oo qaata, 30% oo qaata, daaqadaha oo soo furanayna.
Soo adhiin candha dhacda candha.
Daahiro, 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 iga ballaari hal mar, 20,000 oo kule waa gaaraya, hal mar iga ballaari, Daahiro.
Soo sheegay Daahiro, waxaa la yidhi 4 malyan iyo xoogaagi, Daahir 1 malyan iyo bar.
Aw qaata, dhegaysta. Marka yaa laga soo dhexgelaa hadle. Marka waxa weeye, sheekaan idiin hayaa. Meesha aan tiimka jooga, tiim masayraa la dhahaa. Waa midaan naagtiisa ka furay, waa midaan ilmaha cunugiisa biilo, waa mid loser oo gaajaysan. 12-kaas ana iga hadlaa. Waa midaan game ka banaday. Waa dad wada victim ah, xaggayga way ka yihiin. Ayaga laftooda u baan xaquuqlisaan. Haddaa wax qaban kartaan, ayaga wax u qabta. Fiiri, ayagoo goomo ka dhammaadeen waa soo fadhiisanayaan, waxay leeyihiin candhaweyne cantatabka ceesaantaa soo riixay arrintaasa. Gabadhan hadda waxay u gabadhan hadda afa waxay ku dhibaataynayaan aniga iga dhex arkaan. Daahir Calasow baa laga dhex arkaa. Maanta qolaa soo baxday, haddaan beesha direednahay naagta dee tiri. Walaa dhegaysta, waxbaa maqashina. Waxay tiri naagta ma taqaanin nimanka kubsanayay tiri oo la samaynaya kufsiga waa walaalahay. Dhegaysta codka.
Daahiro, codkaa daar. Daahiro, soy soy, hal mar follow, 20,000 wax yar iga dhiman, soy soy. Waray soo follow gareeya. Daahiro, codkaa daar.
Dhegayso, waa walaaladay bay tiri, walaaladay. Sugay sida codka nimanka waxay tiri gabadha ku samaynayo waa walaaladay, waa walaaladay. Fiiri.
Walaa naagta waaba xanuunsantaaba, naagta mataalad ahaan maskaxaanaba u xanuunsantaaba. Codkaas noo daar, Daaro. Walaa naagtaasaa dad aad dad u moodaanba. Inaa lilah, damiir ma laha miyaa wixii?
Dairow.
Aniga muudgal baastiriyo gabadhii kula dhalatay
Waxay dhaheen Daayir ee fuusto riixa hay'adii Anfac ka jawaabahe, ila run waaye, gabadhi in la xoogo run waaye, muuqaalkeega iyo maqalkeeda lahaayaaye. Bal ka jawaaba dadkii dhahay fuusto riixa qabiil hebelow neceb yaa dadkii dhahaye, tan ha ka sheekeeyaan he. Ilaa Daayir Calasow ninka fiican weligay ma arkin, maxkamadiisa ninka fiican weligay ma arkin, walaalayaal.
Hal mar neena daansa Hal mar neena daansa musical.
Yaa been isku sheegin.
Daahir waa niyow, horta adiga jannaa galay, sababtoo ah anigaba igu dar, waxaan kuu malayn jiray inaa fuusta riixdid gabadha ani kuu keenay. Hadda aniga dadka maba dhahoyaan Muna u keenta, waxaa la dhahoyaa Muna update waxaa kasoo dhigay Daahir, gabadhaan lama xoogin, filin waaye, nimanka waa loo ballamiyey, garyaqaanoo dhahaya arkay haddayna Daahir ku soo cadaanin.
Micnaha wacal wacal dhala iigu waca. Allahu akbar, garyaqaan anaa keenay gabadhan, wallahi inuuna Daahir waxba ka ogeen.
Gabadha adiga aa ii keentay aa laygu haystaa. Adiga waxay ii malayn lahayd hadday ogaan lahayd qof xunna.
Ha, fuustadaa malayn lahaa, wallaahi bilaahi, wallaahi Daahir inuuna shaqo ku
Dhegaysa marka hadda waxaa dhegaysataa sagaloo dhahaysa nimanka gabadha kubsaday walaalahay waa dhegayso waxay dhahayso.
Dulmiga meeshaan ka socda, naagta wadato, naagta Sagal aawaay? Sagal hala xiro. Nimanyow, listen to me. Waa igu kala baranaysiin tan ani maanta, tan maanta ani waa igu kala baranaysiin caddeyntan in adeeroo mobile labaad haysan jiray, mobilka labaad maanta maxaa aniyo iga qaadaniyow? Alla mobilka naagta Sagal la dhaho hala xiro. Naagta Sagal la dhaho waa tuug. Qofkan taatiga ugu qoranta muxuu rabaa? Taraafico. Naagta Sagal la dhaho waa tuug. Taraafikina kusoo qabta miyaa saaxiib? Naagta Sagal la dhaho waa tuug. Wallaahi bilaahi tallaahi qorshaha dhan ayadaa wadato. Wallaahi bilaahi tallaahi qorshaha dhan ayadaa wadato. Waa tuug. War views, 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 views akaysi. War fiiri, war aniga fiiri, views haddaa u baahanahay habeenkii.
Waxaan ku bilaab.
Daahiro, video kale aan kuu soo diray maadaarti wiilka kale oo ka dacwoonayo, wiilka kale oo ka dacwoonayo dhahay socdi hala shaqaynina itiri oo aan kuu soo diray, maxaa u daari weysoo la wareysanay idaacadda wareysanay.
Hadda daara Dhegeyso horta, codkaa dhegeyso, waxay dhahaysa anaa u dayleeda, dhegeyso.
Sagal oo ugu dambeyn sheegtay wiilasha Anfac kufsadeen in ay aydan dhisteen. Waxaa la xaqa ma soo daaho. Waa kana ugu dambeyn in afka isku fisishay ila daawada.
Anfac wiilasha ay tiri garaaca, gacmahana iska qariya, wejiyadana iska qariya, calaashaan wejiyada iska qariya, gacmaha soo bandhigta iyo jirka kale. Waa rag ani ila dhash ee baxarka ku waday. Ilaahay baana badbaadiyey.
Markuu Sheekh Mustafa lahaa qiyaamalooga dadka ahi waa dad burbuuran, been ma ahayn.
Khiyaamalowga dadkaa ahi haddana inay yihiin buu nabigu yihi dad buurbuuran. Wayadharu fiiha sabab min nabiga
Daahirow, codka ku soo celi, codka gabadha ku soo celi, markay hadlayso ku soo celi, Daahirow.
Eeda afka isku fishay maxay leedahay? Dadkii aanay ila dhasheen wejiyada qarsida dhahday, fuustaasay soo riixaysaa. Arrintii waxay ka dhigaysaaba arrin oo macnaha oo iyada oo walaalaheed lagu shirqoolaya camal ay ka dhigaysaa, laakiin waxayna tusisay macnaha in walaalaheen ay kufsadeen gabadhaas. Okay, arrinta meel ka fudud ayaa haya. Just waa in lasoo xiraa Sagal. Sagal waa in lasoo xiraa. Sagal haddii lasoo xiro, walaalaheedna waa imaanayaan. Arrinta meeshay ka fudud tahay.
Dadka dhahaya videoga ee ma aha ee Anfac wejigaa u daboolan, hadda maxaa maqlooysiin?
Ilaa maa waa ka bari waraa guskeygana kaalay qabsada ku wardiya. 12-kaas nin faciina yaa ka qanuudaysaan, ka wada ooyeysaan, haddana hal abuur ma lihidiin, hal burgaraam ma keensan kartiin. Maalinta magaceyga 500 oo jeera sheegtaan, hal xabood samayn kartaan ma jirto. Fiiri, xitaa haddii qabiilkiinu aad la hadashaan waxay iga bedeli karaan male. Talenta Ilaahay siiyaan wataa, aqoon iyo experience 25 sanaan leeyahay. Idinka waxaad samaynaysiin waxaana aniga keena basaa falanqaysaan, falanqeeyaasha programka maxkamaddaa tihiin. Wax kale ood samayn kartaan haba yaraatee ma jirto. Fiiriya, qof kastoo hadla fiiriya wuxuu yeeshay, wejigoo dhan wuu dhammaaday. Dadka hadla furrihi way caddaadeen. Fiiriya markay hadlaayaan, markay laba kelma dhahaan waxaa kasoo dhex galaysa Daahir Calasow, Candhaweyne aa kasoo dhex galaysa. Fiiriya, way ka qanuudayaan.
Daaro, sababta maxaa keenta marka? Sababta
Ma haystaan. Fiiri, aniga way iga maseersan yihiin naagahoodii. Fiiri, yuu gaajo ninka naagtaa soo watay adiga qabtay ee inta keensaday, ma adila sheekaysan kartaa inay dadka xishoonaya kuu sheegaan? Hani shira inta keensaday, coda uga soo duubay, halkaana ka daayay, afka kula hadmaa ku yaal. Qalbigiyaa jabay, qalbigiyaa jabay. Qofa wuxuu dhahaa mataqaanaa ee maanta ciyaarihii championka waran Barcelona, wuxuu dhahaa Candhaweyne waa kaas, waa ay dhalay, waa doofaar Candhaweyne uu leeyahay. Mid kala soo dhahaya maanta Xasan Sheekh wuxuu u dhoofa Turkiga. Haa, ay dhalay wey Candhaweyne, soo maaha? Kaas soo maaha? Waa bastar. Ha, anaa halkaas fashilinayo, madaxa anugu istaagaa uu leeyahay. Mid kale wuxuu leeyahay maanta Shariif Sheekh Axmedaa hadlay, waxa dhaca waa la socotaa ee istiba game dheer. Wuxuu leeyahay Candhaweyne uu leeyahay. Qalbigiyaa jibiyey, ma noola. Laba kelma markuu yidhaahdo waa inuu saddex geliyaa. Daahir Calasow waa ciilay. Hadda Boon Xamarow fiirso, waa soo fadhiisanaa maanta oo dhan isagoo jamiisla soo fadhiisanaa, maskiin ah. Hadda waxaa waaye Candhaweyne. Fiiriya doorashadii uu qabto, fiiriya sidoo yaale. Ninka saacad ba wuxuu ku dhiftay. Ani wuxuu leeyahay taqaanaa Marcos waa cunug yar, maba og sheega, asaga usoo fadhiisanaya. Ninkii mataqaanaa caanka ahay waa aragtay wuxuu sameeyey uu leeyahay. Caanka u fadhiisanaa, caanka nacala muxuu qabtaa caanka uu leeyahay, nacala aabaha ku yaal. Haddana wuu hadlaa. Marcos uu leeyahay waa legend soo baxo leeyahay, waa goat uu leeyahay. Haa, markaasuu leeyahay fiiriya ninka candhaweyne ku qabiil noqdo uu leeyahay, Daahir Calasow qabiilkiisii noqdo uu leeyahay. Muxuu u sheegtay inuu Sacad yahay uu leeyahay. Ninka waa nin reer Xaaji Salemaana Marcos oo landheera uu leeyahay. Afkiisii dhigis baa waa kala hadlaa, qalbigaa jaban. Fiiri, waxaan awoodsiiyey inaan tusiyo inuusan Habargidir wax ka dhex ahayn, Saleebaan waxba ka dhex ahayn, Hawiye waxba ka dhex ahayn, Hiraab waxba ka dhex ahayn. Daaroodku u tego u nikinaya ay soo tuureen. Bas gabar yar baa usoo kortay, dhiigga caadatuu dhacay, dhiigga caadatuu qabta awlee. Fiiri, fiiri baashu. Waxaa loo baahan yahay ninka ragga ah ee meeshaan jooga iyo gabadha joogtada inay gabdhuhu iska dhaaf, gabdhaha caadi weyo. Wiilasha waxaa loo baahan yahay inay hal abuur yeeshaan, inay qof maskiin caawi karaan, inay gabar ooyeysa ilmada ka tiri karaan, ay farxad ugu bedeli karaan, inay dulmi qarsoon soo saari karaan, in sheekooyinkooda toobigada ay keenaan ay bulshada ku maadaalo karaan, sheeko iyo hadalhayn yeelan karto, baarlamaanka Soomaaliya iyo madaxweynaha dalka ay gaari karto, beesha caalamka iyo dadka ajnabiga ay gaari karto. Haddaan intaas samayn karin, waxaad awoodda waa Candhaweyne iyo Daahir Calasow inaad ku nidnaado. Bas waa qanuude. Laba kale markaad tirahdo Daahir Calasow wuxuu sameeyey, bas hadal kale ma jiro. Yaa iscaynaya marka? Yaa futa iska mustoordaynaya? Yay ku socotaa xabadda? Buc buc buc. Nin ragoo nin raga maalin kasta ka qanuudaya, haddana aan waxba ka goyn karin. Hay, sheekada waa idin qaata halka.
War Daahiro, rag waa kala tag. Horta waa islaam dhammaantiin, rag kala tag orodnima hore loo yiri. Marka Daahirow, anaga waxaa waaye ujeedada aan leenahay cid naga leexin karta ma lahan. Anaga shacabka Soomaalida u shaqeynaa, hooyooyinkan u shaqeynaa, dadka oonaya u shaqeynaa, gabdhaha la ciilay ayaa ilinta ka tirnaa. Marka Daahirow, anaga barnaamijkeena cid naga hor istaagi karta ma lahan. Marka waxaan ku leeyahay, adiga waxaa tahay gudoomiyihii maxkamadda.
Ii Dhibland.
Ayagana waxaa waaye nimankii la yiraahdo baarlamaankii waaye. Marka Boon Xamarow iyo
Okay, ii dhib booska horta dee anuguna wixii yaraan ka Horta haa, horta ninkii walaal Agshay ahaana soo qabta, hoos buu fiyooro kasoo dirsanayay.
Ku soco, ku soco abti, ku soco.
Horta meeshan Daahir Calasow, ciyaalkan yararkaa Boon Xamarow iyo ciyaalkan kaa wada qonuda inaad soo qaadid, share out baad u samaysaa, sababtoo haddee toobigyadaa keentid iyo waxyaabaha maxkamadda lagu soo bandhigo bay horta falanqeeyaan. Soomaalida hadda ugu badan hadda waxay noqdeen wada falanqeeyaal. Qolka keliya la wada sugo oo markay soo dhacda saxmadiisa dee laga wada qaato sablayerka ka habuu hadda noqday qolkan. Marka taas inaad la yaabtid maahan. Anugu horta waxaan la yaabanahay niyow kiiskan hadda mataqaanaa aad qabatay, kiiska ugu cuslaa oo Soomaali soo dhex maruu noqday. Kiiskan hadda dadku waxay u malaan si easy ah inuu iska yahay, laakiin waxaan uu dareemayaa, Ilaahay baan ku dhaartay, ninkii Roberta Calasow ninkay dhihi jireen waa u dhammaatay. Labadan habeen odaygii Daahir Calasow haa uu bursanaya, qolku Daahir Calasow saaray wuu kasoo daba qabsanaya. Daahir Calasow, inaan su'aalo ku weydiiyaan rabaa, iga jawaab. Ah, maxaad ii daba dhigat? Ninka xataa way ka cadda, anigii baa dareemay xataa ninka raggaa moogtay baashu markay aad aragtid inay kugu tagtay oo Soomaaliya oo dhan kugu soo jeesatay, muudkaa la galaa, waa la dhuntaa. Haddaad dhimanaysa xataa dhararka waa la iska duwaabaan maqli jiray mugta. Saaxiibka yubosoo saaka waxaa arkay qolka daba saaran oo ku haya, waa nacabaysay meel walba, maxaa ku fariisiiyey, iska deg dhuumo. Taasina waxay caddaynaysaa wuxuu inay wax ka jiraan. Markaan runta ka hadalno, waxbaa ka jiray. Gabadha labada fiideo ee xataa lasoo bandhigay, fiideoga dambe oo ilaa iyo afkeeda ilaa sankeeda la arkayo ilkaheeda, de waa ayadii. Aw waxaan maqli jiray nafsi haddaad geysatidna, haddii uu soo daahiyo hadduu soo dhaqsadaba waa kii soo daahiraa. Maantay ku haysataa hadda baasboorka yaraa iyo waxaad ku faanaysay kibirkii iyo libaaxyadii iyo Roberta Calasow xabsi 30 sano ma dhihi karee, forever. Adaaba noo sheegaba qofka maxaa tiri wax kufsada waa u dhammaatay. Taasna aduun baa kulley keensaday. Caddeyn iyo markhaatina waxaa ahayd Roberta raaligeli gabadho sidii maloola waxaa ay xataa markay ku raaligelinaysay in adeero bay ku raacaysa
Maamadii ma laga saaray? Maamadii ma laga saaray hawada mase lagama saarin?
Maamadiina waa la cadeeyay, waxeed waaba caddahayba maamadu saa ka dhahayso maa garma.
Soo gadi hawada ka maqay mise waa been riwaayad jiraysaa? Qofku waa qof been badan.
Bamba Daahiro, bamba Daahiro, bamba ku dhacay.
Taa ma ogi, taa ma ogi, ha.
Daahiro, WhatsAppka fiir hal mar, bamba ku dhac taas.
War Daahir Cabdulla Cali waa ku salaamayaa, boqorka guud, dhammaan asxaabta kalena waa salaamaya, huulka optiyo waa ku salaamay.
Horta waxaan kuu sheegayaa, Daahirow, qofka waxaa la yiri ninka dadka ugu indhergarsan baa ugu ayaan daran, sababtoo ah waxaad qabatay.
Dheerba waryaa. Waryaa Osilow. Waxaa kaa dhimaaday dhanba wax yare.
Haa, haloo buuxi ninka odayga.
Wararta shan boqol ha raaca saaxiib, tiimkayga 500 raaca Osil.
Haa, marka Daahirow, hal midaan kuu sheegaya.
War Daaro, Oosil igu xeji laaren hal mar. Follow ha laysoo dhaha, war asxaabe, follow isoo dhaha.
War qolkiiba follow waa dhigateena, maxaa dhacay?
Gacmahana iska qariya, wejiyadana iska qariya.
Qolkii follow to follow maa ka dhigteen? Alla shaydaan ku yaalla, naga kala taga.
Ma soo follow garey, 20,000 wax yar baa iga dhiman tii maxkamadda soo follow garey.
500 oo qof ha raacdo. Wariyo gabadheeda Qadiijo maanta yaa haya? Qadiijo, gabadhii Qadiijo ee tartan ku jirta yaa haya? Gabadha Qadiijo maanta yaa haya?
Khadija hala raadi, Khadija la soo qabto.
Gabadha tartankan ku jirtay, naagta kula jirta, yaa haya maanta?
Okay, tartankii miyaa maanta?
Yaa.
Tartankii miyaa, tartankii?
Ha, yaa haya?
Horta Daahirow, waxaan kaa iloobay oo xalay inaan kuu sheegay aan rabay, shalay wallaahi inaan been kuu sheegin, masaajidka khudbada aan ku tukanayo lagaga soo duceeyey. Niyo ummadda meel walbay joogto arrinkan way ka damqatay. Ummadda meel walbay joogto arrinkan fideogii gabadhaas lagu dulmiya wareegayo. Aniga waxaan u sheegayaa gabdhaha Soomaaliyeed dhammaan si u dhan yihiin, ogaada cadowgiina waxaa ah qofka maalintay gabar dhibaato qabto ku diganayo, qofka maalintuu arko gabar dhib qabto maaragtay dhagahadal iyo hadal xumo iyo wasaqnimo magaalada dadka dhexla wareegaya. Aniga waxaan arkay ummadda Soomaaliyeed, qof alaala qofkii dhiban, qofkii wax qarsanayo, qofkii xanuun haayo, intaba uu fahmi karaa culeyska maanta jiro iyo dhibaato maanta jirto. Gabadhaas qolkan iyo aniga iyo tiimkeena dhan waa garab istaagnay. Meel walboon tagana waan garab taagannahay, kuwa kaleetana sidoo kale waan garab taagannahay. Laakiin waxaan kuu sheegaa, Daahiro, waxaan kaa codsanaa tiimkan TTH u bixisay waxba falanqaha u sameyn.
May, ani waxaan rabaa kale dadka inaan tusiyo. Fiiri waxa ani ka hadlayo, fiiri, ani nin philosophy aan ahay. Shacabkan waxaan rabaa kale inaan tusiyo inaysan dadkaas hal abuur lahayn, inaysan program la imaan karin, inay maray waa maray tuugsanayaan iyo maray Dahar Calisu ka hadlayaan bas. Wax kale oo dhan haba yaraatee ma samayn karaan. Ay marka nin aa magaciisa ku raadinaysa views maalin kasta oo isaga haddana ka hadal aysan cidda ku daawanayn, see mataqaanaa aad inaad gacanta ka shubayso may horumarmi kartaa? Qofka hoggaanka ku ah waa inaad
Shumi gacanta kuwii soo soo aawe sawirka soo saar dhunko.
Daahir maqlay, salaam horta dhawaati hal su'aal ku weydiinaa.
Niyo tiimka maxkamadda Daahir way ugu kacsan yihiin
Waxaa ii sheegtaa hal mar, Ozilo, waxaa ii sheegtaa, waxaa la videogan waa 2019 ka la dhahay. Waxaa isku gelaysiisaa gabadha hadalkee dheeso ah nimanka indhaha laga xiray oo gacmahooda la arkaa waa ilma adeertay. Waxaa la isku gelaysay intaas.
Maya, ayagii baa kala hadlaya day islaamaha la soo furay oo stress qaba oo nimankooda furay, ayaga laftooda maxkamadda u baahan. Waa fiiri, waa iska hadlayaan day waa la hadlaa.
Gabadha waxay ku leedahay waa ilma adeertay, ma fahad?
Heblaayo hebel waa ina adeertay. Dhegeyso codkan, dhegeyso, fiiri, dhegeyso.
Waxaa kaloo aniga aan aad ugu xanaaqay Anfac wiilasha ay tiri igaraaca, gacmahana iska qariya, wejiyadana iska qariya, calaashaan wejiyada iska qariya, gacmaha soo bandhigta iyo jirka kale. Waa rag ani ila dhash ee baxarka ku waday. Ilaahay baana badbaadiyey. Sirmaqaba saa baabiyo celiyaa la dhahay.
Caddaynta waaba lahayaa, Dairo, caddaynta waaba lahayaabe, maanaata lasoo xiray gebigeedo.
Maya, kiis close waa markaas wax lagu dooda meesha ma yaalo.
Kenya kuma xiro, Kenya qofna looguma cadaalad falo. Kenya qofka lacagta haysta ayaa u shaqaysaa. Lacagaa bixine, qof baa lagu soo xiraa, lacagay bixine iyadoo xabsiga ku jirto adaa lagu soo xiraa.
Dairo, waa proof caya soo mogi, ayaaba cadaysa, waa walaalahay taagan.
Maya, niyo horta ii dhiiba, ii dhiiba, ii dhiiba.
Kenya waxaa waa saas waa fiiri. Kenya qof noolba nin dhan oo Bashiir dhihi jiray oo maray Amerikaan ahaa ayaa Kenya la qaatay. Markuu guriga ka dhistay wax walba sameeyey waa la qaatay. Wax maqla magaciisa ma haysaa? Istarli Cabdi Caruusha lagu dilay, wax maqla ma haysaa? Sheekh Ibraahim Jublaha lagu dilay, wax maqla ma haysaa? Kenya dadka waa la qaataa, waa la dilaa.
Maan la arkay haa, Kenya waa kiiti kidogo.
Maba la arkayo. Tii booliiska ku arkaya lacagaa siinaya, maba la arkayaba.
Ani Kenya waxaa Ani Kenya waxaa ka quustay Bashiirkii markii lasoo
Kenya waxaa la awoodaa hadda nin hadduu baxsho $5,000 hadduu siiyo, hadduu bixiyo Roberta Calasow, uu dhaho naagtan ha la soo xiro, waxay sheegaysaa waa been. Ninka ofisarka Kenyaanka wuxuu ku dhawaaqa, wuxuu leeyahay naagtan waxay sheegaysaa waa been, ha la soo xiro.
Waa soo fadhiisaa, soo garaada wadda.
Okay, Daar Calasow, laakiin awaan ku dhexgeliya tan Maraykanka ka waran iyo cadaankan ka hadlaya iyo Soomaalidan iyo looyaradan. Ilaan adduunkiiba baashu gashay, ilaa cadaankiiba waxay ku hayaan faylaantin baa lagu sameynaya Soomaalidii, waa la kufsanaya gabdhahoodii, asaga sawirkiisiina way soo hordhigeen. Marka ninkan nin badbaadiya uma eka.
Gabadha Soomaali oo dhan waa u heegan, way og yihiin gabadha ay dhibaato ku dhacday. Waxaa kaliya qaylina arkaysid dad oo qabiil loogu sheekeeyey iyo koox iga maseersan oo victim ah oo TikToka joogta bas, oo aniga iga dhex arka gabadha aniga iga dhex arkaan.
Horta kufsi Maraykan oo easy maaha. Nimanka waa taqaanaa oo Didi iyo Ark iyo
Xalay wuxuu soo geliyey Roberta Calasow video uu leeyahay: "Daara Calasow, saanaan kuu dila, nin la dilaayo, saanaa kuu dambayso, saanaad filinaysaa, saanaan kuu dili doonaa," oo iigu
Qolkiisa buu soo geliyey.
Snapchat ku soo dhigay, Snapchat waa daawanayay.
Waaba ninkan going jail saas waa Dairo.
Waxa waa handadaade.
Midda kale kiis oo kufsi ma dhamaado.
Videoga sawirka laga soo dhigo.
Daahir baana ku jira, magacaaga ku jirta.
40 sano hadda ka soo Dairo.
Daahir.
Markii loo maxkamadeeyo waay.
Ya.
Maraykanka, kiiska Maraykanka ciyaar maaha. 40 sano hadday kasoo wareegto qofka waa lasoo qabanaya, Dairo, ma garad? 40 years. Waa aragtay nimanka fanaaniinta waaweyn aw Arkeli iyo Didi aw.
Boscow, horta ninkan baxar buu ku jiraa, adduunkoo dhanna waa laga wada arkay. Been kuma sheegay, asagii baa khalkhalay adduunka dadku ku lahaa iyo xataa been kuma sheegay meeluu ka shaqayn jiro oo dhan baa mataqaanaa ataag lagaga soo sameeyey. Ninkii asagiibaa waxaa ku yaraatay meeshuu joogay baa ku yaraatay oo wallaahi bilaahi tallaahi ah. Kiiskan shalay hadduu Roberta Calasow ay kugu ahayd gabadha ku xanuuji tamar ma lahane, calaa kulli xaal maanta way ku haysataa ka xaal.
Hadda Xalay ma yidhi qolka miya Cabdi hala ii keeno hooyadeed iyo adeerkeed iyo waa ii fadhiyaa kumaana.
Qol walbaha diyaar baan u ahay buu yidhi inaan kula hadloon kula garno.
Hadda wallaahi huulko waxaan hubaa hoosuu joogaa.
Ya.
Huulko waxaan hubaa hadda GB ku joogaa, qolka hoosuu joogaa ninkaas waa hubaa. Laakiin haddaana maqlaysid adeer, intaana jeelka aadin hadda qolkan iska imo, jeelka waa ku
Waa kanaa dadki waa fadhiyaane. Car waa kan gabadha hooyadeed, waa kuwaana. Car la xaajo, car la gardhigo, car waa kan soo hor fadhiiso. Haddaadan ahayn qof wax isku og oo qalad ku jira, haddaadan ahayn qof innocent dana tahay, car waa kana imow maxkamadda, waa kana, way fadhiyaan dadkii. Adeerkeed baa fadhiya, abtigeed baa fadhiya, hooyadeed baa fadhida, anfaciya hoosii fadhida, way ku sugayaan ilaa caawana ku sugaynaa. Car imow.
Uu ku maqlaa kowdhe kolley horta wuu ku maqlaa, si fiican buu ku maqlaa.
Niyow Harishow sugbal Harishow sugbal. Midda Surre horta niyow, gabadha Surre oo buuran waa cadow wey, weliba waa cadow xaasiyada wey. Qur-aanka lagu sheego mishara xaasidin ma xasadka noocila lahaa weye. Weligay ma arag gabar intaasoo la soo shaqaynaysay ee ceysho milix ahaayeen xumaanteeda iyo dabagadoonkeeda naagta ka shaqaynaysay wey. Waa naagta kaamirada intay gurigeeda ku xiratay hal saac dhankaad garays. Halka saac maxay gabadha ku samaynaysa? Gabadha xalay kaamirada halkaas ku furtay, low boodiyaha dhan baa waa la guduudiyey, waa la dilay. Halkaas saac xageebuu ku maqan yahay?
Waxaan la yaaba mataqaanaa Oslow, naagtii ii sheegay gabadhii oo cabanaysa oo sheeganaysa inuu in adeerkeed xumeeyey, naag diroo surro ah waa inay soo fariisatay tira filankan ayadaa soo abaabulato, gabadhu may tahriibin. Xaasidnimada intaa la eg.
No, no, Harishow, adduun magaciis dhammaaday weeye, waa adduun magaciis dhammaaday. Surra Abgaal Nairobi dhexdeeda gabadhooda ku garaacaya oo Abgaal in laga arkay weeye. War abtiyaal dhiig isku yeela.
Abgaalku waa ka dhamaatay dee, abti Abtiyaashaa maxayda laalaadinaya noqdeen.
Mudgal kama dhamaana, mudgal. Mudgal, mudgal, mudgal. Mudgal, mudgal. Barqaan baa ku dhalay, barqaan baa ku dhalata adiga bastri oo bastri ku awaa. Niyahow, realitygu waxa weeye gabadhaas masaakiinta ah waa dulman tahay.
Hadda ma kula tahay abtiyaasha dhibaatada loo geysan lahaa Oslo markaa leedahay mirqaan Isaaq loo geysan lahaa dhibaatadaas inay ka dhidhimayn
Gabadhaas Surraana dulmisay. Hadee waayahay waayahay hadal waa kaaga baxnay.
Iga bax marka waayahay.
Ozil bahasha qabiilka daa lacala wajiga.
Ii kaadi walaa agshayo, isku abtiyaal baan ogahay. Haddii baashu Isaaq noqoto, Ilaahay baan ku dhaartay Abgaal iyo Isaaq inaan isku meel la dhigi karin. Isaaq waa niman dhiig leh, aaladan waxay ayagu keenaan baa xataa la daba istaagaa. Dir iyo Daarood iyo Hawiyaba.
Waraa dir ahaan baa Dir ahaan baa Surro ugu hiilinaysa sidii.
Ii kaadi maye suruhu, laakiin habarta qonta aan u hiilin maayo.
Fiiriya, fiiriya. Ma idala tahay gabar Habar Gidira oo nin Habar Gidira dhibaateeyey inaan nin Abgaara kala qanuudi lahaa ama kala sheekaysan lahaa, idinla tahay?
Xaashaa kulil, maya, wallaahi billahi weligeyna ma arkin.
Maya, maya, maya.
Marka Abgaal isbaasee looga waayey rag waxgala oo yidhaahda iyo gabdha inta dhexda xirta yidhaahda gabadha yow yay tahay Abgaal waaye, wiilkana yow yahay Abgaal waaye, annagaa hawsheenna xalisanayna ee gogol soo wada fariisiiya ee.